Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdi Siciid Indhayaro weeye. Dadkii garanaya way garanayaan, ciddaani garanayn anaa isu sheegaya. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah oo khaasatan reer Garow ah. Saa in lai ogaado baan rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga hadlayaa mawduuca Somaliland. Annagu waxaan u naqaannaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Somalilantaanu waa wax mar dambe la keenay. Gobollada waqooyi ee Somaliland, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdal, dadka deggan guul baannu u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay noolaadaan, barwaaqoobaan. Waa dadkayga, waa ehelkaya. Aqoonsiga hadda la leeyahay Israa'iil baa aqoonsatay. Israa'iil waa dhowr qof oo dad Falastiin la yidhahdo dul saaran, korsaar ku ah. Deegaanay leeyihiin iyo dalay leeyihiin iyo meelay deggan yihiinna ma jirto. Khariiradda adduunkana fiiriya, maabka haddaan idiin soo saaraya, meelay kaga jiraan ma leh. Israa'iil waxa la yidhahdaa meelay maabka adduunka kaga jirto ma leh. Nin noocaasa baa wuxuu leeyahay waxaan aqoonsanayaa gobol reer hebel ka mid ah. Taas waxa weeye waa dhalanteed, waa waxaan jirin. Waa inaad saa u ogaataanin. Bulshadana waa inaan lagu jaha wareerin waxaan soconayn oo jirin. Wax shaqaynaya maaha, wax jira maaha, wax jiri doonana maaha. Waa inayan bulshadu ku kadsoomin aqoonsigan la sheegayo oo lagu leeyahay meel heblaa ictiraaf laga bixiyey. Xaqiiqadeedu waa inta aan idiin sheegay. Khariiradda adduunka Israa'iil kuma taallo, khariiradda adduunka kuma taallo. Sidaa darteed hadday Somaliland dadka la baxay oo waqooyi deggan ay noolaanayaan oo si unu noolaanayaan, Soomaaliya inta xal loo helayo waa u hambalyaynaynaa, waana noolaanayaan, guul iyo barwaaqaanuna u rajaynayna. Haddii laga hadlaayo aqoonsi iyo ictiraafna, waxna soo kordhin mayso, annagana waxna yeeli mayso, Soomaaliyana wax yeeli mayso. Soomaaliya 18 gobol bay ahayd, saddex gobol bay joogaan. Saddexdaa gobol ay joogaan way ku ladan yihiin, nabad weeye. Nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada iyo horumarka ay haystaan aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa in sidaasoo kale ay noogu soo hambalyeeyaanin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bulshadana waxaan kala dardaarmayaa inaynan ku kadsoomin wax aan shaqaynayn oo jirin oo miidiyaha la soo geliya.